Waxaa wax laga naxa ah 450 qof oo Soomaaliya u badan Soomaali inay badda ku le'daan. Waxa ay taasina xusuusinaysaa 91-kii markii dalkan dhibaatada ku dhacday, tahriibkii soconayay inuu dib u soo noqday. Taasna waxaa keenaya waxaa waaye maamul goboleedyada yaa oo aan xil weyn iska saaraynin dadkaas dhallinyarada ah ee iska hayaamayo. Immigration dadaal badan buu sameeyey, dadkaasna u taxsiinaynaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, meel qabow Allaha mariyo. Laakiin annagana waxaana dul saaran dadaal inaan sameyno. Saas darteed immigrationka waxaan saaka soo saarnay mamnuuc ah in qof dambe oo visa soo dalkan aanu ka bixin. Sababtaa waxaan soo ogaanay dadkaas badankooda inay mareen Khartuum, kabacdina Qaahiro tageen, halkaas kasii tageen. Saas darteed maamul goboleedana waxaan ka codsanaynaa, haddaan la wada shaqaynin oo aan gacan la siinin, dee maalin meedkaasaan kor taagnaanaynaa.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadii iyo dhaawaca miliyo dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamisee.